Bishii Juun ee sannadkii 2017 ilaa bishii Abriil ee 2018-kii waxaa dalka ka jiray jahawareer ku dhacay suuqyada sarifka lacagaha. Shilinka Somalilandna si weyn ayuu u qiimo dhacay. Suuqyada laga adeegto sida bakhaadaradii, khudladleydii iyo badiba ganacsigii dalka ayaa albaabada loo laabay. Ganacsigii dalkuna guud ahaan khalkhal ayuu galay. Taasi waxay culays weyn ku noqotay xukuumaddii hore. Waxay sidoo kale culayska ugu weyn ee horyaalla u noqotay xukuumaddii cusbeed ee dhalatay dabayaaqadii sannadkii 2017-kii. Waxay xukuumadda cusbi qaaday tallaabooyin kor loogu qaadayay qiimaha shilinka Somaliland oo ay ka mid ahaayeen: Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu joojiyey adeegyada Saad iyo eDahab wixii ka yar in $100 macaamiishu isugu diri karaan teleefanadooda gacanta amba aanay waxba ku kala iibsan karin. Waxay kaloo isbeddelladaasi ka mid ahaa in 26-kii Abriil 2018 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu magacaabay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac, agaasimaha guudna Axmed Xasan Carwo.
Hawsha na hortaala waa laba qodob ee aan waajahayna. Inkastoo hawlo badan yaaliin, haddana waxaan priority siina waxa weeyaan shilinka Somaliland inaanu dejinno sicirkiisa oo uu noqdo hard currency-ga Somaliland oo laga maarmo doolarka iyo cimilada kale. Qodob kale waxa weeyaan inaanu xakamayno sicir bararka aafeeyey Somaliland. Labadaas challenge ayaa imika hor yaalla oo aan doonayna inaanu saaro priority-ga. Habkii loo maamulayay, aqoonteedii iyo tabaheediiba waanu naqaanaa.
Dadku waxay filayaan wax weyn bay naga filayaan. Ma noqon doono maroodigii fooshay ee kaneecada dhale, waxaanu noqon doonaa maroodi maroodi dhala.
Waxay xilkii la wareegeen hoggaanka cusub ee bankigu 29-kii Abriil ee sannadkii 2018-kii. Isla markii ay xilka la wareegeen agaasinka cusub ee Baanka Dhexe, waxaa markiiba Baanka Dhexe ee Somaliland qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo lagu fadhiisinayo qiimaha shilinka. Tallaabadii ugu horraysay ayaa ahayd in shilinku saldhigto, heehaabkiina meesha laga saaro, taasi oo ahayd caqabadaha ugu weyn ee hor yaallay madaxda cusub. Bishii Mey ee 2018 ilaa Januari 2019 waxa uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystay inuu fadhiisiiyo qiimaha sarifka shilinka oo kor u socday amabase aad u qiimo dhacayey. Waxa uu dul fadhiistay halkii dollar 10,000 oo shilinka Somaliland. Taasi waxa ay keentay inuu istaagay heehaabkii maalinlaha ahaa ee ka dhici jiray suuqa sarifka, khalkhalna gelin jiray ganacsiga iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka, iyadoo bilihii ugu dambaysayna uu si tartiib tartiiba hoos ugu sii dhacayey. Waxa uu qiimaha dollarku hoos u dhacay 24% marka la barbar dhigo horraantii sannadkii 2018. Waxa uu heerka sarifka halka dollar uu marayay 10,700 oo shilin ilaa iyo 11,000 oo shilin. Maantana waxa uu halka dollar uu marayaa 8,300 oo shilin, taasi oo muujinaysa in qiimaha shilinka Somaliland kor u kacay. Waxaana arrintaasi si weyn u mahadiyey oo u soo dhoweeyey ganacsatadii iyo shacabka reer Somaliland ee arrinta sicir bararka yaa suulin doona amaba se xallin doono maankooda ay ka guuxaysay. Waxaana noqotay tallaabo iyo guul lagu mahadiyey hoggaanka cusub ee Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadaalkaas ay madaxda baanka iyo howlwadeennadooduba ay sameeyeen waxay xakamaysay dhibaatadii shacabka Somaliland dhibsadeen ee sicir bararka. Haddaba waxaynu dul istaagi doonnaa sababaha ugu weyn ee keenay saldhigga shilinka Somaliland. Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu si xirfad leh oo cilmiyeysan ugu guulaystay inuu xadido xaddiga lacagta shilinka Somaliland ee suuqa galaya, taasi oo yaraysay lacagtii faraha badnayd ee xaddaafka ku ahayd suuqyada. Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu maalin walba soo saaraa sicirka dhexe. Sicirkaasi waxa uu meel dhexe iskugu keenaa ascaarta kala durugsan ee sariflayaasha ka howlgasha gobollada dalka Somaliland. Sariflihii sicirkiisu kor u dhaafo sicirka dhexe in ka badan 2% waxa uu Baanka Dhexe ee Somaliland ka saaraa sistamka elektroniga ah, ruqsaddana waa uu kala noqdaa. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wareegto ku soo saaray bishii Januari ee 2018 in dhammaanba shirkadaha waaweyney ay joojiyaan ka ganacsiga iyo iskubeddelka lacagaha qalaad. Amarkan ayaa waxaa looga dan lahaa, sida aanu ka soo xiganay buugga waxyaabihii u qabsamay Baanka Dhexe ee Somaliland, in suuqa laga saaro shirkadaha waaweyn ee kootada ku haystay suuqa sarifka. Si kor loogu qaado isticmaalka shilinka Somaliland, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu joojiyey adeegyada Saad iyo eDahab wixii ka yar in $100 macaamiishu isugu diri karaan teleefanadooda gacanta amba aanay waxba ku kala iibsan karin. Joojintaasi waxay door weyn ka qaadaystay isticmaalka, faafinta iyo kaydinta shilinka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhinaceeda xakamaysay iyaduna kharashaadkii badnaa ee dowladda dhexe soo dayn jirtay kana baxsanaa oo daraska miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda horumarinta, sida dad badani maragu yihiinna.
Waxay noqotay rukun ka mid a rukumada lagu suuliyey sicir bararka. Saldhigga qiimaha shilinka Somaliland ayaa soo celiyey kalsoonidii bulshadu ku qabtay cumlada qaranka amase lacagta qaranka, waxaana kor u kacday awoodda waxgadashada ee muwaadiniinta dakhligooda ku soo hela shilinka Somaliland, siiba shaqaalaha dowladda, ciidamada qalabka sida, xoogsatada iyo cid kasta oo shilinka Somaliland uu dakhli ku soo galo. Inkastoo ay shacabku ku diirsadeen isbeddelladaasi, hase yeeshee waxaa weli jirta in kharashaadkii noloshu ay sarrayso, taasi oo ka timid kadib markii badiba ganacsatada dalku aanay weli ku salaynin sicirka waxiibkooda qiimaha sarifka suuqyada, waxaanay intooda badan ganacsatadu wax ku iibinayaan qiimihii uu sarifku sannad ka hor taagnaa. Xog ururin iyo cilmi baadhisyo uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka sameeyey degmooyinka iyo gobollada dalka Somaliland ayaa lagu sheegay in ganacsatada magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera iyo Gabiiley ay 61%, 90%, 82%, 67% iyo 75% ay wax ku iibinayaan heerka sarifka suuqa saxda ah ee maanta, halka tiro yaroo ka mid ah ganacsatada magaalooyinkaasi aanay la jaan qaadin weli suuqa. Dhinaca kalena, ganacsatada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Caynabo oo cilmi baadhista Baanka Dhexe ee Somaliland ka sameeyey ayaa lagu sheegay in 4% iyo 43% oo keliya oo ka mid ah ganacsatada labadaasi magaalo ay isku jaangooyeen qiimihii maciishadda iyo sarifka suuqa, halka tiro intaa ka badanna ay wax ku iibinayaan qiimihii uu sarifku taagnaa sannad ka hor. Arrintaasi oo ka dhigan inaan ganacsatada labadaasi magaalo aanay isku jaangoynin maciishadii iyo qiimihii sarifka, isla markaasina aanay dhugan baaqii shacabka, xukuumadda iyo baanka. Waxaana uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wadaa dadaallo iyo barnaamijyo lagu wacyigelinayo ganacsatada iyo shacabkaba.